Laisku qaraacoya meeshaan. Qadar cawada waxa waaye.
Ilaa lix gantaal ayaa la sheegay in la egtay dhanka Qatar, halka gantaal kale lagu weeraray gudaha Ciraaq, sida uu tilmaamay sargaal Israa'iili ah. Shacabka dalka Qatar ayaa dareemay walwal iyo cabsi aad xoogan kadib markii la arkay gantaalo rido dheer oo dul maraya hawada. Saraakiisha Aqalka Cad ee Wasaaradda Difaaca Mareykanka waxay si dhow ula socdaan islamarkaana u qiimeynayaan hanjabaadaha suuragalka ah ee ku wajahan saldhigyada Qatar, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad oo u warramay warbaahinta caalamiga. Baaxadda argoosiga Iiraan, gaar ahaana khasaaraha, ayaa ilaa hadda la ogeen. Si kastaba ha ahaatee, heerka uu gaarsiisan yahay ayaa noqon doonta waxaa go'aamiya tallaabada uu Madaxweyne Trump qaadi doono iyo in Maraykanku si buuxda ugu lug yeesho dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa la filayaa inuu kulan deg deg ah la yeesho kooxda amniga qaranka si looga arrinsado khatarahaasi kordhaya. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale hore uga digay in haddii Iiraan ay jawaab ka bixiso weerarada Maraykanku ay la kulmi doonaan ciidan awoodiisu ka weyn tahay wixii lagu arkay weerarkii lagu qaaday saddex xarumood oo nukleerka Iiraan ah maalintii Axadda. Fiidnimadii Isniinta, dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqday in ay si kumeel gaara u xiratay hawadeeda sababo la xiriira korarka xiisadaha gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa sheegtay in go'aankan uu qayb ka yahay qorshayaal taxadar leh oo ballaaran. Saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Qatar ayaa ah xarunta ugu weyn ee ciidamada Maraykanka ku leeyihiin Bariga Dhexe. Toddobaadii u dambeysay waxaa laga daadguriyey qaar badan oo ka mid ah diyaaradaha iyo shaqaalaha saldhiggaasi. Dowladda Maraykanka, Boqortooyada Midowga UK iyo Shiinaha ayaa Isniintii soo saaray digniino ku socota muwaadiniintooda ku sugan Qatar, iyagoo ku amray in ay guryahooda ku sugnaadaan si taxadar leh. Afhayeen u hadlay ciidamada Iiraan ayaa muuqaal uu baahiyey ku sheegay in cawaaqib culus laga filan karo weerarada Maraykanku uu ku qaaday xarumaha nukleerka. Afhayeenka ayaa intaa ku daray in go'aanka Maraykanka uu ku galay dagaal uu furayo suuragalnimada in Iiraan ay bartilmaameed ka dhigato goobo dheeraad ah oo sharciyan la duqeyn karo. Walwal xoog leh ayaa soo fuulay dunida, gaar ahaana Bariga Dhexe, iyadoo dunidu ay si weyn indhaha ugu hayso, waxaana la ogeyn tallaabada kale uu qaadi doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyadoo la xusuusto in xubno ka tirsan golaha Koongareeska ay arrintaasi aada ugu digeen, wixii ka dhashana ay sheegeen in uu qaadi doono Trump.
Qaraxyo xoogan ayaa laga maqlay caawa magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, sida ay sheegeen wakaaladaha wararka caalamiga ah ee Reuters iyo AFP. Qaraxyadan ayaa yimid iyadoo ay jiraan warbixino hore oo sheegaya in Iiraan ay qorsheynayso weeraro gantaalo ah oo ay ku beegsanayso saldhigyada Maraykanka ee gobolka, gaar ahaan kuwa ku yaala Qatar. Golaha Amniga Qaranka ee Iiraan ayaa war-saxaafadeed rasmi ah ku sheegay in weerarka lagu beegsaday saldhigga Al Cudeyda ee Qatar uu si toos ah ugu wajahnaa ciidamada Maraykanka ee halkaas ku sugan, maadaama uu yahay saldhigga ugu weyn ee ay ku leeyihiin gobolka. Bayaanka ayaa lagu adkeeyey in weerarka uusan halis ku ahayn shacabka ama dowladnimada Qatar, balse uu yahay fariin cad oo ciidan oo ay Iiraan u dirtay Maraykanka oo ay kaga jawaabayso weerarkii Maraykanka uu ku qaaday xarumaha Fordow, Natanz iyo weliba sidoo kale. Dowladda Qatar ayaa si deg deg ah uga jawaabtay weerarka, iyada oo muujisay in ay si buuxda u difaacayso madax bannaanideeda iyo xadka dalkeeda. Warbaahinta Al Carabiya oo soo xigatay ilo rasmi ah oo ku dhow dowladda Qatar ayaa waxa ay sheegeen in Qatar ay xaq u leedahay inay ka jawaabto weerar kasta oo lagu qaado dhulkeeda, waxaana ay tallaabada Iiraan ku tilmaamtay mid halis ku ah xasiloonida gobolka. Digniino amni oo laga soo saaray dalal dhowr ah ayaa muujinaya sida xiisadda usii fidayso. Dowladda Baxrayn ayaa ugu baaqday muwaadiniinteeda in ay si deg deg ah u galaan goobo gabaad ah oo dhulka hoostiisa ah, kadib markii laga maqlay dhawaaqa digniinta weerarada cirka ee inta badan dhulka dalkaasi. Ingiriiskana waxa uu sidoo kale cusboonaysiiyey tallaabooyinkooda amniga ee muwaadiniintooda ku sugan Bariga Dhexe. Xiisadda Iiraan iyo Maraykanka ayaa u muuqata mid kasii gudbaysa labada dhinac, iyadoo saameynteeda ay si toos ah u taabanayso wadamada ay saldhigyada ciidamada ku leeyihiin Maraykanka ee gobolka. Khubarada amniga gobolka ayaa dhankooda waxay sheegayaan in haddii weerarada noocan oo kale ah ay sii socdaan, laga yaabo in ay gacanka hadal baahsan ka dhex dhalato gobolka. Beesha caalamka ayaa bilaabaysa dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu yareynayo xiisadda sida dab kayn gasho oo kale u fidaysa. Dalal badan oo ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in dhammaan dhinacyada muujiyaan xasilooni iyo in la joojiyo weerarada militari. Wadahadallada diblomaasiyadeed ayaa loo arkaa fursadda keliya ee lagu joojin karo dagaal suurtagal ah.
Oo ka dhex dilaaca Bariga Dhexe.
Dowladda Soomaaliya ayaa luuqadii ugu adkeyd kula hadashay dowladda Iiraan, kana soo horjeysatay weerarkii caawa Iiraan ay ku ekeysay magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, kaasoo noqday mid gelgelay dunida idil, islamarkaasna aada loo hadalhayo xilligan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu horeyntii lagu cambaareeyey weerarkaasi, iyadoona dowladdu sheegtay inuu yahay weerarkaasi mid gardaraha, islamarkaasna ay ku xun tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay qaaday dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Sidoo kale waxay tilmaamtay dowladda Soomaaliya inay Qatar ku taageerayso ilaalinta madax banaanideeda, ugula jeedo inay dowladda Qatar qaadi doonto weerar ka dhan ah oo ay kaga jawaabayso dowladda Iiraan, taasoo horeba u shaacisay dowladda Qatar, dowladduna ay ku taageerayso weeraradaasoo idil, sida laga dheehan karo qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Weerarka caawa ee magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar lagu qaado ayaa noqonaya weerarkii ugu cusleed, kaasoo dowladda Iiraan ay sheegtay inay sii wadi doonto weeraradaas, islamarkaasna uu yahay mid ay kaga argudanaysay dowladda Maraykanka, kaasi oo maalinimadii shalayto ahayd weerar ku ekeeyay xarumaha nucleyeerka ee dowladda Iiraan, taasi oo la tilmaamay in dowladda Iiraan khasaare kasoo gaaray weeraradaasoo idil. Dowladda Iiraan war-saxaafadeed kasoo baxay oo ay kaga hadlaysay weerarkaasi waxay sheegtay in ay dowladda Qatar, gaar ahaan saldhigyada Maraykanku, ay ku qaaday weeraro u dhigma kii xarumaha nucleyeerka ee dowladda Maraykanku ay ku weerartay, waxayna tilmaamtay in gantaaladii lagu garaacay magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, gaar ahaan xarunta saldhigyada Maraykanku ku leeyahay halkaasi, inuu ahaa mid gantaalada lagu xiray qaraxyo waaweyn oo u dhigmo weerarkii ay dowladda Maraykanku ku ekeysay xarumaha nucleyeerka, taasi oo dowladda Iiraan qaadaynin tallaabooyin kala duwan, keliya ay ku ekeynayso tallaabo walbo dhankeeda lasoo aadiyey in mid la mid ah ay ka jawaabayso. Dhinaca kale, waxaa ilaa hadda la ogeen in dowladda Maraykanku dhankeeda ay ka jawaabi doonto weeraradan lagu ekeeyey saldhigyadooda ciidan ee ku yaala Khaliijka, iyagoo lafahantooda galay cabsidii ugu xooganeed, qaarkoodna wadamada qaaday tallaabooyin aad oo ay kaga taxadarayaan weerarada Iiraan kaga imaan karaa, waxaana qayb ka ah dowladda Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo sidoo kale wadamo kale oo Khaliijka, iyagoona qaaday tallaabooyin ay ku xirayaan cirka, kaas oo ugu gol leeyihiin in laga hortago weerarada xawliga ah ee Iiraan ka imaan kara, maadaama horey u ballanqaaday inay weerari doonto goobaha saldhigyada military ee Khaliijka ay ku leeyihiin dowladda Maraykanka. Geesta kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu tilmaamay in arrintan ay ku degdegtay, maadaama caawa un dagaalkaas oo bilowday, taas oo saameyn ku yeelan karta dowladda Soomaaliya ka hadalka weeraradaas oo noqonayo dadkana ay ku tilmaameen in dagaalka saddexaad ee dunidu isku bedeli karo. Haddaba saameyn intee leeg ayuu dunidu ku reebi karaa weerarada xoogan ee xilligan ka bilaabanaya Bariga Dhexe, islamarkaasna oo dagaalkan ku faafayo qaybo ka mid ah dowladaha Khaliijka? Waa kan Professor Mukhtaar Maxamed Cali oo arrimahaasi ka hadlaya.
Wallaahi saameyn weyn ay ku yeelan karaan. Bilmatal waxaa ka mid ah gacanka Hormus oo maaragtay Eeraan u dhow. Waxaa la yidhi maanta lix markabaa ka laabataa layidhi, minooyin baa lagu xiray, waxbaa lagu maaragtay lama mari karaa la yidhi. Waana gacan muhiima weeye, 80% ayaa badeecada adduunku iyo shidaalku soo maraa. Marka haddii gacankaa la xiro Hormus, waxa weeye adduunka dhan qalqal u gelaya, badeecadaa qaaliyoobaysa, shidaalkaa qaaliyoobaya, daawadaa qaaliyoobaysa, dhib badanaa imaanaya. Marka runtii waxa weeye dagaalka Bariga Dhexe ka dhacaya wuxuu adduunku saamaynaya, waayo Bariga Dhexe adduunka muhiim u yahay, waa istaraatiiji weeye, meelaan laga maarmi weeye, waa meel shidaalku inta badan uu ku yaallo weeye. Marka meel muhiima weeye. Marka haddii gacanka Hormus ay xirto Iiraan, dhibaato intaasaa ummadda ugu filanba. Haddii nuclearkeeda maaragtay xabad lala helana oo nuclearkii shucaaca uu soo baxana, shucaacaasi waxa weeye Bariga Dhexoo dhan buu gaarayaa, hawadaa qaadaysa, baddii haddii baddiina waa gaarayaa, lagama kalluumaysan karo ilaa kalluunka wax nuclearkii ayaa maaragtay shucaacaysiyaa ku furan, kalluunka lama cuni karo. Carabta waxay cabaan biyaha badda ay cabaan, ayaday waxay ka dhigtaan biyaha badday biyo macaan ka dhigtaan, biyo kale ma lahan. Marka runtii Khaliijku khataruu ku jiraa.
Si kastaba ha noqotee, lama ogo halkuu ku dambeyn doono arrimaha ka taagan qaybo ka mid ah Bariga Dhexe, islamarkaasna ku faafaya dowlado dhowr ah oo Khaliijka. Hase yeeshee dowladda Maraykanka ayaa xilligan waxay dadku qaar ku tibaaxayaan in laga yaabo inay dib kaga laabato weerarada iyo sidoo kale dagaalada ka dhanka dowladda Iiraan ee toddobaadadii ugu dambeysay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo aada kaga hadlayay xaaladda Bariga Dhexe, isagoo hilo u muujinayay maamulka Israel.